Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiin inaad ka daawataan qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Barcelona oo caqabad u aragta inay dirto xidig ka mida safkeeda si ay u hesho heshiiska Antoine Griezmann. Philippe Coutinho oo isagu ogolaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee PSG, iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Juventus iyo Real Madrid oo iyagu si adag isugu dagaalaya xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Paul Pogba. Vinicius Junior oo ka cabaaday joogitaanka Eden Hazard, isagoo xusay in caqabad uu gelin doono joogitaankiisa iyo booska uu ka helayo garoonka Santiago Bernabeu. BBC ayaa waxay sheegaysaa in dikhiyo lacaga waaliya uu kusii joogi doono garoonka Old Trafford iyo wadamada usoo baxay wareega isku aadka bugbaxa ee koobka qaramada qaaradda Afrika 16-ka. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay soo bandhigtay laba xidig oo iyagu ka tegi doona kooxda kubadda cagta Real Madrid. Barcelona Arsenal usoo bandhigtay Malcom, balse waxay ku dhagan tahay Wilfried Zaha. Intaasi waxay ayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bashaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa waxay doonayaan inay la soo wareegaan laacibka u dhashay wadankaas Ivory Coast, Wilfried Zaha. Laacibkan haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace, 26 jirkan ayaa koobka qaramada qaaradda Afrika xulkiisa Ivory Coast isagu kala qaybgalaya, sida ku waramayso jirada Mirror. Waxaana isagu uusan si wanaagsan u jeclaysan dalabkii la sheegay in kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ay ka diiday xidigan. Mustaqbalkiisa ayaa haatan wuxuu yahay mid shaki ku jira, isagoo sheegay in uusan wax jawaaba ka bixinaynin, islamarkaana uusan garanayn mustaqbalkiisa. Laacibkan cajiibka ayaa waxa uu kamid yahay kuwa ugu fiican horyaalka Premier League ee booska garabka ka ciyaara, balse warbaahinta dalkaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta Barcelona ay usoo bandhigtay ninkeeda garabka ugu ciyaara Malcom in iyagu ay la wareegaan, balse Arsenal weli waxay ku dhagan tahay Wilfried Zaha. Ku dhawaad 40 milyan oo euro ayay kula soo wareegtay nadiga kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale 15 kulan keliya ayaa la tilmaamaya inuu ka ciyaaray horyaalka wadankaasi Spain xilciyaareedkii tagay. Naadiga Catalonia ayaa haatan waxay doonaysaa sidii lacaga badan ee u heli lahayd, sidaas daraadeed waxay suuqa kala soo wareegaysaa Antoine Griezmann iyo weliba Neymar si lacaga ku filan ay u hesho. Waxay iyadu haatan la tilmaamaya in amaha ay ku diri doonto Malcom ugu yaraan haddii ay weyso koox si kale uga iibsanaysa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa iyadu waxay doonaysaa in iyadoo ay qaadato xidiga Malcom de Oliveira, balse waxaa doorashada kuwaad ay u tahay Wilfried Zaha. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta Real Madrid iyadu ay soo gabagabeynayso heshiisyo ay ka dirayso kooxdeeda Malaki. Haatan inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga ayaa naadiga Malaki ay ku daaleysa inta ugu badan xidigaheeda ee aan booska joogtada aysan inay ka dirto safka. Radio Spain ayaa waxa uu tilmaamaya in laacibka u dhashay wadankaasi Spain ee De Thomas iyo weliba laacibka reer Faransa Theo Hernandez intuba si rasmiya loo shaacin doono inay isaga tageen kooxda kubadda cagta Malaki. Idaacadda ayaa waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Real Madrid ay ku kalsoon tahay naadiga Benfica in heshiiskiisa De Thomas ay soo gabagabayn doonto, islamarkaana ay qaadan doonto, halka naadiga kubadda cagta AC Milan iyaguna ay la heshiiyeen Theo Hernandez, kaasoo San Siro xilciyaareedka soo socda ka ciyaari doona. Xidigo dhowr ayaa la tilmaamaya in kooxda ay ka tegi doonaan. Sergio Reguilon iyo weliba Valentin iyo weliba xidigo kale ayaa iyaguna la sheegaya in kooxda isaga tegi doonaan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay doonaysaa in lacagaha ugu badan iyagoo ay ka keento xidigaha jooga kaydka, islamarkaana boos anaysan si bedelkeeda u hesho lacagihii ay gelisay Hazard, Jovic, Militao, Ferland Mendy iyo Rodrigo.
Waxaa si rasmi ah u dhamaystirmay wareega guruubyada koobka qaramada qaaradda Afrika, waxaana isugu soo haray 16 xul, kuwaasoo ku hardami doona koobkan, iyadoona xeelalka haatan u haray koobka qaramada qaaradda Afrika ee Morocco, Benin, Uganda, Senegal, Nigeria, Cameroon, Egypt, South Africa, Madagascar, Congo, Ghana, Tunisia, Ivory Coast, Mali, Algeria iyo weliba Guinea. Xulalkan ayaa si rasmi isugu dhacay, iyadoona kulamo xiiso badan uu bilaaban doono wareega 16-ka 5-ta bishan Julaay ayaa la filayaa in si rasmi loo baaso kulamada xiisaha badan ee dhici doona. Morocco iyo Benin ayaa is arki doona, Uganda iyo Senegal, Nigeria iyo Cameroon, iyo weliba Egypt iyo South Africa, Madagascar iyo Congo, iyo weliba xulka Ghana iyo Tunisia. Ivory Coast iyo Mali ayaa iswajihi doona. Xulka qaranka wadanka Guinea, Algeria ayay wajihi doonaan. BBC na waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United dalab rasmiya inay usoo bandhigtay laacibkeeda u dhashay wadankaasi Spain, golhaya David De Gea. Golhayahan cajiibka ee dunida kubadda cagta si weyn looga yaqaano ayaa isagu wuxuu doonayaa in kooxdaas isaga tago haddii aysan wanaajinayn lacagaha xidigan ay siiso, waxaana la filayaa kooxa dhowra inuu ku biro hadiiba uu ka tagayo garoonka Old Trafford, ay kamid tahay naadiga Paris Saint Germain. Shabakada BBC ayaa waxay tilmaamaysaa Manchester United inay diyaar u tahay inay ka dhigto laacibka ugu mushaharka badan dunida kubadda cagta, waxaana la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Manchester United ay soo bandhigtay lacago waali ah, kaasoo gaaraya 350,000 oo ganiga starliinka toddobaadkii uu ku qaadan doono. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la tilmaamaya David De Gea inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United sababo ku aadan natiijooyinka kooxda oo aada u liitay iyo weliba laacibka heshiiskiisa oo aada u dhow. 2020-ka ayuu si rasmi a uga tegi karaa kooxda kubadda cagta Shayaatiinul, weliba si bilaasha, haddii kooxda kubadda cagta Manchester United heshiiska aysan usii xoojin. Laacibka u dhashay wadankaasi Brazil, Vinicius Junior, ayaa isagu wuxuu sheegay inay adag tahay in boos joogta uu ka helo kooxda kubadda cagta ee Malaki waqtiga uu joogo Eden Hazard. Malakiyiinta ayaa waxay keeneen xidigo dhowra si uu weerarkooda u xoojiyaan, waxaana kamid ah Eden Hazard, laacibkan oo Blues kaga soo biray. Ninkan Beljamka u dhashay ayaa 5 xilli ciyaareed u saxiixay 100 milyan oo euro ayuuna ku fadhiyaa, Chelsea ayuuna ka yimi. Brazilianka oo Globo Sport la hadlaya ayaa wuxuu sheegay joogitaankiisa inay adkeynayso shaqadiisa, islamarkaana uu fursad joogta u helo Real Madrid, balse wuxuu sheegay inaysan wax mushkilada jiri doonin oo go-aanka ugu dambeeya gacanta Zidane uu ku jiri doono. Vinicius Junior ayaa isaga wuxuu sheegay kubadda Spain inay aada iyo aada uga duwan tahay tan wadankaasi Brazil. Xilciyaareedkiisa ugu horeeyay, ayuu yiri, waxay ahayd mid aan sahlanayn, aad bay uga duwan tahay marka la barbar dhigo shaqsi ahaanteyda joogitaanka Real Madrid. Marka aan la macaamilayo mas-uuliyiinta iyo maamulka naadiga, waxay ahayd arrin aada u fiican, ayuu yiri. Kubadda Spain waa mid aada uga duwan tan Brazil, kubadaysashada iyo weliba asluubta wadareed waxay tahay mid aada uga duwan tan wadankayga. Wax laga weydiiyey Karim Benzema ayaa wuxuu yiri: tan iyo maalinteedii ugu horeysay Karim waxa uu isku dayayaa sidii ugu caawin lahaa in wadada saxda aan u qabsan lahaa, islamarkaana mar waliba waxa uu yahay mid ka fakara laacibiinta kale. Abu Ibraahim waa laga yaabanya isaga, waxawaaye waa weeryahan kastoo yimaada isaga lee baxaya. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa waxay wadaa olole xoogan kaasoo ay kula soo wareegayso laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Pogba inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga. Laacibka u dhashay wadanka Faransa ayaa la filayaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta ay Saydatul Cajuus ama Real Madrid midkood, waxaana la sheegayaa ninkan isagu inuusan ku faraxsanayn joogitaanka garoonka Old Trafford ama Masraxul Axlaam. United ayaa iyaduna lacagtaasi ka bixisay 3 sano iyo baar ka hor, waxaana lacagahaasi kasokow naadiga United ay dooneysaa in xidigo dhowra safkeeda ay keenaan, iyadoona ay dooneyn inay ninkan ka diraan safkooda. Daily Star ee wadanka Britain laga leeyayaa waxay tilmaamaysaa in Juventus ay usoo bandhigtay Manchester United heshiis ay ku kala bedelanayaan weeryahanka Paulo Dybala lagu daray 70 milyan oo ganiga starliinka oo ay ku qaadanayaan xidiga Paul Pogba. Warbaahinta ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United ay diideyso wax xidigoo lagu bedelanayo Paul Pogba, islamarkaana waxay sheegeen in iyagu ay ka doonayaan koox kastoo dooneysa 150 milyan oo euro, ciddii dooneysana diyaar ay u yihiin. Xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona Philippe Coutinho ayaa aada ugu dhow isagu inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Barcelona hal sana bar kadib uu ku qaatay garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Camp Nou Stadium. Philippe Coutinho ayaa lagu soo waramayaa inuu goolaaday inuu ku biro kooxda Paris Saint Germain si Neymar isagu uga caawiyo inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta Barcelona xagaagan. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa Barcelona kusoo qaatay 18 bilood oo aada u adag kadib markii 140 milyan lacago kor u dhaafay isagu ugu biiray garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou.
Barcelona ayaa doonaysa in dhankeeda dib ula soo seexato Neymar, laakiin haatan waxay u badan tahay heshiisku inuu noqon doono mid xidig kale la saarayo, ha noqdo Coutinho amaba xidiga Dembele, walow mas-uuliyiintoodu ay sheegeen in Dembele uusan iib ahayn. Kacaanka ayaa waxa uu kula guuleystay kooxda kubadda cagta Barcelona koobka horyaalkaasi iyo weliba koobab kale oo xilciyaareedyadii ugu dambeeyay isagu halkaa joogay kula qaatay. Geeska Sport ayaa waxa uu tilmaamaya wakiilada Philippe Coutinho ay bilaabeen wadahadalada PSG ay ku geenayeen xidigan, islamarkaana waxay la fureen agaasimaha kooxda Paris Saint Germain Leonardo. Coutinho ayaa haatan wuxuu ka qeyb qaadanayaa Copa America, waxaana uu ogolaaday inuu ku biro kooxda Paris Saint Germain oo isagoo kamid noqonaya heshiiska xidiga caanka Neymar Junior lagu geynayo garoonka Camp Nou Stadium. Barcelona ayaa waxa ay maalmaha soo aadan wadahadaladeeda dargelin doontaa si ay ula soo wareegto Antoine Griezmann, kaasoo ay kasoo qaadi doonto kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan nadiga Cataloneska isagu inuu bixin doono. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan maalmaha soo aadan in nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay bixin doonto 120 milyan si iyadu uga badbaado dalabka naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Jariirada Mundo Deportivo ayaa waxay xusaysaa wadahadalada Barcelona Atletico albaabka u furi doono xidiga Nelson Semedo. Warbaahinta Mundo Deportivo ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta Atletico Madrid wadahadaladoodu ay ku xiran tahay Nelson Semedo oo kooxda ka taga, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Rojiblancos ayaa waxay doonayaan in laacabkan Bortuqiiska u dhashay adeegiisa ay helaan. Laacibkan ayaa fursado badan u helin, islamarkaana kooxda Blaugrana joogitaankiisu Ernesto Valverde kuma faraxsanaa, walow xilciyaareedkii lasoo dhaafay door weyn uu ka qaatay shaxda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Liga kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadu waxay dooneysaa in ay xafidato laacibkan u dhashay wadanka Bortuqiiska, balse nadiga Atletico ma dooneyso in Griezmann wax wadahadal ay ka gasho. Haddii iyadu laacibkan Bortuqiiska aysan bixinin, Barcelona waxay ku qasbanaan doontaa in iyadu 120 milyan ay bixiso, waxaana laacibkan ugu yaraan uu u faa-iideyn lahaa 50 milyan oo faa-iida, islamarkaana wax badan ka caawineysa heshiiska Neymar Junior. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube anaga intaa daawaday, arrintaan u kulmi doono warka mid lamida. Salaamun min Allahi calaykum.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Al-Taqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Al-Taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinayo hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.